Kulan saaxiibtinimo oo u dhexeeya koox ka dhisan dalka Australia iyo sidoo kale koox ka dhisan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa waxay ku dhex mareysaa garoonka Stadio Conis ee magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ugu faahfaahinayo wariyaha dhinaca isboortiska ee Somali Cable TV.
Kulankan oo u dhexeeyey koox dhalinyaro ah oo ka timid magaalada Melbourne ee dalka Australia iyo sidoo kale kooxda degmada Waaberi oo ah guuleystayaasha koobkii degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku soo ilaaday natiijo 3-2 ah oo ay ku guuleysteen kooxdii dhalinyarada ahayd ee ka socotay magaalada Melbourne ee dalka Australia. Kulanka kadib waxaa muuqaal baahiyaha Somali Cable gudaha garoonka kula hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii ka timid magaalada Melbourne ee dalka Australia, iyaga oo ka hadlay sida ay u arkaan inay yimaadaan magaalada Muqdisho.
Aad ugu fiicnaa team oo Waaberi, teamka Waaberi very skillful team ahaa oo fiican. Anagana game fiican ay siiyeen. Anagana ani goolkan dhaliyay oo gamekan wareena 3-2. Game fiican oo ahaa. Anagana gurigaan tagana hadda waa rest gareynaynaa. Markaasna tomorrow haddana waxaan face gareynaynaa Banaadir FC Banaadir. So Arbacada, ha.
Arbacada. Okay. Ka waran Muqdisho, markii ugu horeysaa timaada miya?
Ha.
Australia ku dhalatay?
Ha, ma Kenya ku dhalatay.
Kenya ku dhalatay, Australia.
Australia anoo 2 sano jiro.
Muqdisho wadankaaga hooyo oo asalka waaye. Imaanshaha Muqdisho sidee u aragtaa?
Waxaa waa raaxo waaye. Intaa joogna raaxay ahayd. Hotelka meel walba joogno, qof walba si fiican ay ha na soo dhaweeyeen. So anaga si fiican waa farxisana.
Kabtanka degmada Waaberi ayaa dhankiisa ka hadlay natiijada kulanka maanta, isagoo rajeeyey in markooda ay kulamo dibadda u aadaan isdhexgalka dhalinyarada.
Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala, guusha noocad iyo madow. Waxaana ku faraxsanahay inay wadamo kale wadan kale noo imaadaan, ee noo imaadaan dalkeena. Guusha noocad iyo madow, hadday naga badiyaan anagoo badin, haddaan badin anagoo badin, labada wax isdhaanta ma lahan. Laakiin waxaa ku hami weyneen inaan ka adkaano, laakiin guushiyaa meesha naga iilatay.
Ka waran kulankan imaatinka dhalinyaradan waxaa qayb ka yahay isdhexgalka dhalinyarada. Barnaamijkaas gobolka wado sidee u aragtaa?
Waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan kasii jeclaa lahaa hadda ayagaa ku imaada, adiga markaad inaa aadid ayaan jeclaa lahaa. Adaa mudan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Erg iyo sidoo kale gudoomiyaha ciyaaraha maamulka gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Warowiish ayaa gudaha garoonka warbaahinta kula hadlay, iyagoo ka warramay siday ugu suurta gashay gobolka Banaadir inay keenaan ciyaartooydan.
Dadkii caruurtooda nagu soo aaminay ee u soo diray caasimadoodii ummadda Soomaaliyeed, ayagoon horena u arag qaarkood ama ay ku dhasheen waddanka dibaddiisa. Arrintaas waxay noo tahay arrin aad u macno badan. Annaga haddaan nahay guddoonka sare ee gobolka Banaadir ee guddoomiye Taabid uu hogaaminayo, waxaan dhiirigelinaynaa jaaliyadaha iyo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee qoloba wax uu Ilaahay hibo u siiyey, hadday noqoto sports, hadday noqoto fan, hadday noqoto aqoon-yahan, dhammaantood inaan soo dhoweyn doonno, annagoo ku talagelayna inay naga helaan martisoor iyo waxay naga mudnaayeen, una buuxin doonno booskii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa mahad ah in maanta ciyaartii ugu horeysay ee kooxdii ka imaatay dalka Australia magaalada Melbourne ee halkan kusoo gabagabowday garoonka Conis amba Banaadir Stadium ee la ciyaareen kooxda horyaalka degmooyinka gobolka Banaadir, taas oo kusoo idlaatay 3-2 ay ku guuleysteen kooxda ka timid dalka Australia magaalada Melbourne. Jaaliyadda Soomaaliyeed aad ugu hambalyeynayna, dabcan dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Australia aad ugu hambalyeynayna. Waxaan ugu hambalyeynaynaa oo kale inay noqdeen jaaliyadda ugu horeysay oo magaalada Muqdisho soo booqato muddo dheer, 30 sano ka badan, inay ku soo dhiiradeen inay magaalada Muqdisho imaatay, eena micnaha caddeeyeen amba ee markhaati ka yihiin inay magaalada tahay magaalo qurxoon oo aad iyo aad u nabad badan. Aadaan ugu mahad celinaynaa waalidiintii soo diray amba ku soo dhiiraday inay carruurtooda u soo diraan magaalada Muqdisho. Insha Allah ciyaartan ciyaarta ku xigta waxay dhici doontaa Arbacada oo ay u bixi doonaan kooxda Banaadir Sports Club oo ah kooxaha heerka koowaad ee dalka ka dhisan. Maalinta Jimcadana waxaa ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee gobolka Banaadir.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.